الحمد لله، الشكر لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, halkan waxaan ka gelaynaa fasirka riyada, maaragtay, suuradaha Qur-aanka Kariimka, insha Allahu tacaala. Kitaabkan waxaa waaye, waxaa la yihahdaa Tafsiir Alaxlaam Muntakhab Alkabiir. Waxaa loo tiiriyaa Ibnu Siiriin, laakiin sida culummada isku waafaqsan yihiin waxaa la dhahay Ibnu Siiriin kitaabkan muusan qorin, gacantiisa kumuusan qorin, laakiin waxaa ku jiro riyooyinka, fasirka riyooyinka siduu u fasiri jiray ayaa laga soo guuriyey. Markaasaa kitaabkan lagu soo aruuriyey aqwaashiisa ugu badan. Haba ku jiraane taabiciin kale oo waaweyn oo maaragta ayagana riyada fasirayo, laakiin waxaa ugu badan Ibnu Siiriin qaabka uu riyada u fasiri jiray oo laga soo guuriyey. Insha Allahu tacaala, suuradaha Qur-aanka Kariimka ayaan maaragtay halkan ka gelaynaa, qofkii ku riyoodo isagoo akhrinayo. Albaab alkhaamis, baabka shanaad, wuxuu yidhahda sheekha: fii ta'wiili suwari alqur'aani alkariim. Wuxuu ku saabsan yahay fasirka Qur-aanka Kariimka qofkii ku riyoodo. Wuxuu dhahay: akhbaranaa Abu Saciid Cabdullaahi bin Muxamed bin Cabdulwahaab Alraasiyi, akhbaranaa Muxamed bin Ayuub Alraasiyi, qaala anba'anaa Muslim bin Ibraahim, qaala xadahanaa Hishaam can Qataada can Ilxasan ana rajulan maata. Wuxuu dhahay ninbaa dhintay uu dhahay. Fara'aahu akhuuhu, walaalkiis ayaa arkay oo ku riyooday, fil manaami, hurdada. Faqaala, wuxuu yidhaahday: yaa ukhaya, walaalkeygiiyow, walaalyarowgeygiiyow. Wuxuu ku yidhaahday: yaa ukhaya, walaalkeygiiyow. Wuxuu ku dhahay, faqaala, ninkii wuxuu ku yidhaahday: yaa ukhaya, walaalkeygiiyow, ayul acmaali tajiduuna afdalu, acmaasha kuwee ugu fadli badan aada u arkaysan haddaa ahlu qubuur tihiin? Qaala, wuxuu yidhaahday: alqur'aanu, qur-aanka. Qaala, wuxuu yidhaahday: alqur'aanu, qur-aanka waayo ayuu dhahay. Alqur'aanu, qur-aanka ayuu dhahay. Markaas wuxuu ku yidhaahday, qaala, wuxuu haddana ku yidhaahday: ayulqur'aani, qur-aanka midkee ka ahoo afdalu, ugu fadli badan? Qaala, haddana wuxuu yidhahday: aayatulkursiyi, aayatulkursiga ayuu dhahay. Qaala, wuxuu ku yidhaahday: yarju nnaasu, dadka miyay rajeynayaan? Qaala: nacam, ha ayuu ku yidhaahday. Waxaa kaloo u raaciyay: inakum taclamuuna, idinka waad ogtihiin, wanaxnu naclamu, annagana waa ognahnay, walaa nacmalu, laakiin annaga waxaana dheertihiin muxuu ahay camalkii. Maxaa yeele qofka hadduu dhinto, inqadaca camaluhu, camalkiisa wuu go-ay. Marka waman ra'aahu, sheekha wuxuu yidhahday, qofkii arkou dhahay, kaannahu yaqra'u, isagoo akrinaayo faatixat alkitaabi, yacni wuxuu ka bilaabay suuradihii, suuradda ugu horeysay oo faatixada. Wuxuu dhahay: waman ra'aa, qofkii arka, kaanahu yaqra'u, isagoo akhrinayo faatixat alkitaabi, faatixatulkitaab, qofkii isagoo akhrinayo ku riyooda faatixada, futixad lahu, waxaa loo furaa abwaabu lkhayraat, abwaabu lkhayri, albaabada khayrka, wa uqliqad canhu, waxaana laga xiraa abwaabu shari. Walaalayaal, ruyada marka la fasiraayo waxaa waaye tacbiira la yirahda, waa cabirid. Waxaa laga cabirayaa qofka waxa uu ku riyooday alfaada ku jirto. Maxaa yeelay faatixatulkitaab in abwaabsha khayrka lagu furaayo, shartana lagaa xiraayo, faatixada ayay ku sugantahay. Maxaa yeelay ducada waxaa waaye iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu ihdina siraada almustaqiim. Marka faatixada dhanba waaba duco ayay ka kooban tahday. Marka haddaa aragtid suuradaha fasirkooda, haddaa dheehatid suurad walba waxaa lagu fasirayo waa wax suuradda laga soo dhex saartay Alfaad suurada laga soo dhex saarto. Marka riyada fasirkeeda waa qiyaas. Waxa la fasirana kitaabka awalkiisa lagu soo sheegay waa riyada wanaagsan, riyada oo maaragtay aan la xasuusaninoo taas waa min ashaydaan, wax la sheeg sheega maa, taas waa laga cudubileysta, waa laiska ilaabaa. Waman ra'aa, qofkii akhri oo arko, kaanahu isagoo maaragtay yaqra-u akhrinayo suurat Albaqara, Suuratulbaqarana asagoo akhrinayo qofki ku riyoodo, taala cumruhu, cumrigiisa wuu dheeraadaa, waxasuna diinuhu, diinkiisana wuu wanaagsanaadaa. Waxaan kaloo ogolaynaa Suuratu Alcimraan. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu yaqra-u isagoo akhrinayo suurata Aali Cimraan, Aali Cimraan isagoo akhrinayo qofkii ku riyoodane, waxaa la dhahay safaa dihnuhu, maaragtay caqligiisa wuu saafiyoowayaa oo yacni qof dhug badan ayuu noqonaya, fahmo badan. Wazakat nafsuhu, naftiisana way dahirmaysaa. Wa kaana, wuxuuna noqonayaa qofkaas, mujaadilan, qof la doodo, liahli lbaadili, dadka ahlulbaadilkaana qof maaragtay xujaj bayina ah kula doodo ayuu noqonayaa. Waman qara'a, qofkii aqriyo suurata Nisaa, Suuratu Nisaa qofkii akhriyana, fa inahu, qofkaasi, yakuunu, wuxuu ahaanayaa, qisaaman, mid oo maaragtay qeybiyo, lilmawaariithi, dhaxalka mid oo qeybiyo noqonaya oo maaragtay dhaxalka caalimku ah. Saaxiba xaraa'ira ayuu noqonayaa oo min annisaa'i, qof maaragtay oo maaragtay dumarka xortaa guursadan uu noqonaya. Wayuwarithu, wuxuu dhaxal siinayaa bacda, wayuurathu, waxaana la dhaxal siinayaa, bacda cumrin dawiilin, bicaddi cumrin dawiilin, cumri dheerna waa la dhaxal siinayaa. Waman qara'a, qofkii akhriyo suurata Almaa-ida, qofkii akhriyana, calaa sha'nuhu, sha'nigiisa wuu weynaanayaa, waqawiya yaqiinuhu, yaqiintiisana way xoogeysanaysaa, waxasuna waracahu, xalaal miiratigiisana wuu maaragta wuu wanaagsanaanaya, qof xalaal miiratina uu noqonayaa. Waman qara'a suuratun, qofkii suurad akhriya oo maaragtay kal Ancaami, Suuratul Ancaam oo lamidane, kathurat ancaamuhu, xoolihiisa ayaa badanayo, iyo wadawaabuhu, xooladii xoolaha uu leeyahay, iyo wamawaashiyo, inta waa isku macno, iyo mawaashidiisa. Warusiqa, waxaan lagu irsaaqaa, aljuuda, fadli ayaa lagu irsaaqaa oo maaragtay cadiyad fara badana lagu irsaaqaa. Waman qara'a, qofkii aqriyo suurata Alacraafi, Suurat Alacraaf qofkii akhriyana, lam yakhruj, kama baxo, min addunyaa, adduunyada, xataa yada'a, ilaa uu maaragtay oo xataa yada'a qadamahu, ilaa labadiisa lugood ay ka tagaan, duura Sinaa, Duura Sinaa ilaa ay ka tagaan lugihiisa, ilaa oo Duura Sinaa kasoo arka ma dhimtaa la dhahay. Waa ta'wiilu ru'ya, waxaa laga hadlaya waa riyada fasirkeeda, si kalena way noqon kartaa. Waman qara'a, qofkii akhriyo suuratu Lanfaali, Suuratu Lanfaal asagoo akhrinayo qofkii ku riyoodane, rasaqahu Allahu, Ilaahay wuxuu ku irsaaqaa, addufra, guuleysi, biacdaa'ihi, cadowyaashiisa uu ka guuleysto. Warusiqa alghanaa'ima, maaragtay deeqyaal fara badanna, khaniimooyin fara badanna waa lagu irsaaqayaa. Waman qara'a, qofkii akhriya suuratu Tooba, Suuratu Tooba qofkii akhriya, caasha, wuxuu noolaadaa, fi nnaasi, dadka dhexdooda, maxmuudan, mid oo la mahadiyo. Wamaata, wuuna dhimtaa, calaa toobatin, tooba ayana ku dhimtaa. Ilaahay toobaha nagu dilo dhammaanteena, aamiin. Waman qara'a, qofkii oo ku riyoodo isagoo maaragta akhrinayo suuratu Yunis, Suuratu Yunis qofkii akhrinayo, qofkii ku riyoodo, xasunad cibaadatuhu, cibaadadiisa way wanaagsanaataa. Walam yadurahu kaydun, wax oo hagarana ma dhibto, walaa sixirun, sixirna ma dhibo. Waman qara'a suuratu Huud, Suuratu Huud qofkii akhriyana, kaana, wuxuu noqdaa qofkaas, marsuuqan, mid oo lagu irsaaqo, min alxarthi iyo wanasli, owlaad iyo beero iyo adduun a lagu irsaaqayaa. Waman qara'a suuratu Yuusuf, Suuratu Yuusuf qofkii akhriyana, dulima awalan, marka hore waa la dulmiyaa, thumma Thuma yamliku akhiiran, marka dambena yani wuu hantaa, wuu guuleystaa oo mulki ayuu helaa. Wayulaaqii safaran, safarna wuu la kulmaa, yuqiimu fiihi, oo markaas marka dambena uu ku nagaanayo. Waman qara'a, qofkii aqriyo suuratu racdi, suuratu racdi qofkii akhriyana, kaana xaafidan, mid oo xaafida ayuu noqonayaa, lidacawaati, dacwooyinka. Marka wayasrucu ilayhi shaybu, maaragtay duqnimadana way usoo degdegtaa. Waan gartay. Waman qara'a, qofkii akhriyo suuratu Ibraahim, suuratu Ibraahim qofku akhriyana, xasuna amruhu, amarkiisa waa wanaagsanaadaa, wadiinu, diinkiisa waa wanaagsanaanaya, cinda Allah, ilaah agtiisa. Ilaah naga dhigo kuwa diinkooda iyo umuurtooda ee wanaagsanaato ilaah agtooda. Waman qara'a, qofkii akhriya isagoo akhrinaya kuriyooda suuratu lxijri, isagoo akhrinaya qofkii kuriyooda, kaana cinda Allah, ilaah agtiisa wuxuu ahaadaa qofkaas iyo wa cinda annaasi, dadka agtoodana, maxmuudan, mid oo la mahadiyo. Cinda Allahi wa cinda annaasi maxmuudan, qof la mahadiyo ayuu noqonaya qofkaas. Waman qara'a suuratu Naxli, qofkii kuriyooda asagoo suuratu Naxli aqrinaayo, rusiqa cilman, cilmi ayaa lagu irsaaqaa. Wain kaana mariidan, hadduu qofkaas qof xanuunsan yahayna, shufiya, waa la shaafiyaa. Intaba suuratu Naxli waa wax laga soo dhex qaato, aayado ku dhex sugan waaye. Fiihi shifaaun linnaasi iyo maaragtay cilmiga iyo wax dhan waa wax suuradaha riyada fasirka haddaa arkaysid, waa wax suuradaha laga soo dhex qaatay. Marka ta'wiilka waa ta'wiil ku sugan suuradaha. Waman qara'a, qofkii kuryooda isagoo maaragtay akhrinayo suuratu Bani Israa'iil, suuratu Bani Israa'iil qofkii isagoo akhrinayo kuryooda, kaana wuxuu noqdaa qofkaas wajihan, mid oo maaragtay sumcad leh, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa. Wanasara, uuna ka guuleystaa qofkaas, calaa acdaa'ihi, acdaa'diisa. Waman qara'a, qofkii isagoo akhrinayo kuryoodo suurat Alkahfi, suuratulkahfi qofkii isagoo akhrinayo kuryoodana, naala, wuxuu gaaraa, al amaaniy iyo al amaaniyada dilo ayuu gaaraa, waxyaabaha oo rajeynayo. Wataala cumruhu, cimrigiisana wuu dheeraadaa, xataa yamulla inta uu ka xataa yamulla alxayaata, intuu nolosha oo ka daalo. Wayashtaaqu, oo u hiloobo, ila almowti, mowdka ilaa geeri oo uga hiloobo, oo maaragtay camcam oo noqonaya ayuu ka wadaa sheekha. Waman qara'a, qofkii akhriyo suuratu Maryam, suurata Maryam isagoo akhrinayo qofkii ku riyoodo, axyaa, wuxuu nooleeyaa, sunan alambiyaai, ambiyada sunnooyinkooda ayuu nooleeyaa, calayhim asalaatu wassalaam. Wayakuunu qofkaas wayukadabu calayhi, waa la beeninayaa. Waa qisadii Nebi Ibraahim oo ku sugan suuratu Maryam ayay ka hadlaysaa. Wayukadabu calayhi, waana la beeninayaa. Suma dahura, waxaa markaas daahir noqonaya, baraa'atu, baryeelitaankiisa. Marka suuradaha ta'wiilkooda waxaa arkaysaa, walaalayaal, waa wax aayadaha ku sugan ayaa laga soo maaragtay qaadanaya ta'wiilka iyo fasirka qofka suuradaha kuriyooda qaarkood. Wayna badan karaan, ta'wiilka wuu badan karayaa, waxyaaba badan noqon karaa, maxaa yeele aayado badanaa ku sugan oo laga cibro qaadan karo. Waman qara'a suuratu Taaha, qofkii suuratu Taaha isagoo akhrinayo ku riyoodo, waxaa la dhahay lam yadurahu sixrun, sixir ma dhibo, lam yadurahu sixru saaxirin, sixirlow sixirkiisa ma dhibo. Marka suuratu Taaha qofkii ku riyoodo waa aad iyo aad iyo aad maaragtay ay u fiican tahday oo sixir ma dhibaayo, akhrinteedana maasha Allah waa sidoo kale. Waman qara'a, qofkii ku riyoodo isagoo maaragtay akhrinayo suuratu Lambiyaai, suuratu Lambiyaa isagoo akhrinayo qofkii ku riyoodo, naala alfaraj, faraj ayuu gaaraa, bacda shidati, shiddo bacdigeed, bacda alshidati, shiddo bacdigeed. Wal iyo walyusrana wuu gaaraa, bacda alcusri, culeys bacdigiisna wuxuu gaarayaa fudad. Warusiqa, waxaana lagu irsaaqaa, cilman, cilmi ayaa lagu irsaaqaa, iyo wa khushuucan, khushuuc ayaa lagu irsaaqaa. Waman qara'a, qofkii kuryooda isagoo akhrinayo suuratulxaj, xaja miraaran, wax badan ayuu xajinayaa qofkaas.
Inshaa Allahu, hadduu Ilaahay yiraahdo tacaala kor ahaaye. Waman qara'a, qofkii isagoo akhrinayo kuryoodo suurat almu'minuun, suurat lmu'miniin isagoo akhrinayo qofkii kuryooda, qawiya iimaanu, iimaankiisa wuu xoogeystaa. Wa khutima lahu bihi, iimaan waa loogu khatimaa aakhirkiisa. Allah inaga dhigo kuwa iimaan loogu khatimo. Waman qara'a, qofkii aqriyo suurat annuur, suuratu nuur qofkii asagoo akhrinayo kuryooda, nawara Allaahu qalbahu, Ilaahay qalbigiisa ayuu nuuriyaa, iyo qabrahu, iyo qabrigiisa. Qalbigeena iyo qabrigeenaba Allah nuuriyo, aamiin. Waman qara'a, qofkii akhriyo suurat alfurqaani, suurat alfurqaan isagoo akhrinayo qof kuryooda, kaana wuxuu noqdaa faariqan, mid kala saaro, bayna alxaqi waalbaadili. Allah inaga dhigo kuwa xaq iyo baadil kala saaro. Waman qara'a suuratu shucaraa isagoo akhrinayo qofkii kuryoodo, casamahu Allahu, Ilaahay ayaa dhowro, can ilfawaaxishi, fawaaxishta ayuu Ilaahay ka dhowraa. Waman qara'a, qofkii isagoo akhrinayo ku riyoodo suuratu namli, suuratu namli isagoo akhrinayo qofkii ku riyoodo, uutiya, waxaa la siiyaa, mulkan, mulki ayaa la siiyaa. Waman qara'a, qofkii ku riyoodo isagoo akhrinayo suuratu lqasas, rusiqa, waxaa lagu irsaaqaa, kanzan, keyd, xalaalan, ee xalaal ah. Waman qara'a, qofkii ku riyoodo isagoo akhrinayo suuratulcankabuut, suuratulcankabuut, kaana wuxuu ahaadaa fii amaanillahi, Ilaahay amaankiisa ayuu ahaadaa, iyo xirsihi, Ilaahay xirsigiisa, dhowritaankiisa ayuu ahaadaa, ilaa an yamuuta, inta oo ka dhimta, maasha Allah. Waman qara'a, qofkii isagoo akhrinayo ku riyoodo suuratu ruum, suuratu ruum, fataxa Allaahu calaa yadayhi, Ilaahay wuxuu ku furaa qofkaas labadiisa gacmood, baldatan, beled ayuu ku furaa oo min bilaadil mushrikiina, mushrikiinta bilaad wadamadooda ka mid ah. Wahudiya, waxaa lagu hanuuniyaa, calaa yadayhi, qofkaas labadiis gacmood, qowman, qoom ayaa lagu hanuuniyaa, maaragtay, qofkaas dartiis. Waman qara'a, qofkii isagoo akhrinayo ku riyoodo suuratu Luqmaan, suuratu Luqmaan isagoo akhrinayo qofkii ku riyoodane, uutiya alxikma, xikmad ayaa la siiyaa. Waman qara'a, qofkii isagoo akhrinayo ku riyoodo suuratu sajda, suuratu sajda, maata wuxuu dhintaa fii sajdatihi, sujuudiisa ayuu ku dhintaa. Allah naga dhigo kuwa sujuudda ku dhinto ayagoo sujuudsan. Wasaara wuxuuna noqdaa min alfaa'iziina, kuwa oo liibaano, cinda Allah, Ilaahay agtiisa. Allah nagu daro kuwa Ilaahay agtiisa liibaano. Waa ta'wiilu ru'ya, ru'yada fasirkooda waaye. Waman qara'a, qofkii ku riyoodo isagoo akhrinayo suuratul axzaab, suuratulaxzaab isagoo akhrinayo qofkii ku riyoodo, kaana wuxuu noqdaa min ahli tuqaa, kuwa Alla ka baqo ahalkooda ayuu ka mid noqdaa. Watabaca alxaqa, xaqana wuu raacaa. Waman qara'a, qofkii isagoo akhrinayo ku riyoodo suuratu saba, suuratu saba isagoo akhrinayo qofkii ku riyoodo, tasahada, wuu ka jeestaa, fi dunyaa, adduunyada. Wa aathara alcusla, wuxuuna doortaa, maaragtay, cusla ayuu doortaa oo maaragtay ka foga dadka laga fogaado oo maaragtay cibaado loo fogaado. Marka waxaan dhan a arkaysaan waa ta'wiil ruyada suuradahan qofkii isagoo akhrinayo ku riyooda ta'wiilkooda waaye. Kitaabkana waxaa loo tiriyaa Ibnu Siiriin aqwaashiisa, inkastoo taabiciil kalena ay ku jiraan oo waaweyn ayagana ajila oo fasiraya ru'yada, laakiin Ibnu Siiriin ayaa u badan maaragtay riyada ta'wiilkeeda, waxyaabaha oo loo soo deliishanayo kitaabkan, siduu u fasiri jiray, qaabka u fasiray. Waman qara'a, qofkii ku riyoodo isagoo akhrinayo suuratu Faadir, suuratu Faadir isagoo akhrinayo qofkii ku riyoodo, fataxa Allahu calayhi, Ilaahay wuxuu u furaa baabu nicami, Ilaahay wuxuu u furaa albaabada nicmooyinka ayuu u furaa, maasha Allah. Waman qara'a, qofkii ku riyoodo isagoo akhrinayo suuratu Yaasiin, suuratu Yaasiin isagoo akhrinayo qofkii ku riyoodo, rusiqa, waxaa lagu irsaaqaa maxabata ahli rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa ahalkiisa jaceylkooda ayaa lagu irsaaqaa. Ilaahay nagu irsaaqo, sala Allahu calayhi wasalam.
Waman qara'a, qofki isagoo akhrinayo ku riyooda suuratu Saafaat, suuratu Saafaat isagoo akhrinayo qofka ku riyooda, rasaqa Allahu waladan, Ilaahay wuxuu ku irsaaqaa walad oo maaragtay saaxiiba yaqiinin, oo yaqiin u saaxiib ah, oo maaragtay saaxiiba yaqiinin, yaqiin u saaxiiba, daa'ican lahu, oo maaragtay oo adeecayo, oo walad maaragtay oo saalixa. Maxaa yeelay qisadii Nebi Ismaaciil ayaa ku sugan, oo dabxigii Nebi Ismaaciil oo Ilaahay maaragtay oo furtay. Waman qara'a, qofkii aqriyo isagoo akhrinayo kuryooda suuratu Saad, isagoo akhrinayo qofkii kuryoodo, waxaa la kathura maaluhu, maalkiisa ayaa bato, waxadiqa fii sanaacatihi, sanaacadiisana khatar ayuu ku noqdaa, qof maaragtay wuxuu sameynaya khatar ku ah ayuuna noqonayaa. Waman qara'a, qofkii aqriyo suurata, waman qara'a, qofkii isagoo akrinaya kuryooda suurata Zumar, suuratu Zumar isagoo akrinaya, waa suurad cajiib ah. Maxaa yeelay suuraddan waxaa soo aroortay Zumar inay ka mid tahay suuradaha oo maaragtay Nebiga sal ly slam isagoona akhrin uusan seexan jirin. Khalasa diinuhu, diinkiisa ayaa, khalasa diinuhu, diinkiisa ayaa khaalis noqonayo. Waxasunad caaqibatu, ciribtiisana way wanaagsanaanaysaa. Waman qara'a, qofkii isagoo aqrinaya kuryooda suurat Almu'min, suurat Almu'min isagoo aqrinaya qofkii kuryooda, rusiqa, waxaa lagu irsaaqaa rifcatan fi dunyaa iyo walaakhirati, rifcatan kor ahaasho, fi dunyaa iyo adduunyada, iyo walaakhirati aakhiro. Watajri alkhayraatu calaa yadayhi, Ilaahayna maaragtay khayraadka ayuu ku dareeriyaa maaragtay labadiis gacmood, oo maaragtay qof maaragtay maasha Allah ayuu khayraad fara badan oo u saaxiiba ayuu noqonayaa lahay. Waman qara'a, qofkii akhriya isagoo akrinaya kuryooda suuratu Xaamiim Assajda, Xaamiim Assajda isagoo akrinaya kuryooda, yakuunu, qofkaas wuxuu noqdaa daaciyan ila alkhayr, daaciyan ila alxaqi, xaqa mid ugu yeero. Wayakhuru hijratuhu, wayakhuru maxbuubuhu, kuwa oo maxbuubiintiisana way badanayaan oo jecel. Waman qara'a, qofkii akhriyo Xaamiim Ceesiin Qaaf, cumira, waxaa la cimri siiyaa cumran, cumrigaasoo dawiilan ee dheer, cumri dheer ayaa la cimri siiyaa Xaamiim Ceesiin Qaafka qofkii akhrinayo isagoo akhrinayo kuryooda ilaa gaayatin oo aada u dheer. Waman qara'a, qofkii isagoo akhrinayo kuryoodo Azukhruf, Xaamiim Azukruf isagoo akhrinayo qofkii kuryoodo, kaana, qofkaas wuxuu noqonayaa saadiqan, mid oo run sheego, fii aqwaalihi, aqwaashiisa, hadalkiisa qof run ka sheega ayuu noqonayaa oo runlow ah. Waman qara'a, qofkii isagoo akhrinayo kuryoodo Xaamiim Addukhaan, qofkii isagoo akhrinayo suuratu Dukhaan kuryoodo, rusiqa alghinaa, taajirnimaa lagu irsaaqaa. Waman qara'a, qofkii isagoo akhrinayo kuryoodo suurat Aljaathiya isagoo akhrinayo qofkii kuryoodo, fa inahu yakhshacu lirabbihi, rabbigiis ayaa u khushuuca maa caasha, inta uu nool yahay. Waman qara'a, qofkii isagoo akhrinayo kuryoodo suurat Al-Axqaaf, qofkii asagoo suurat Alaxqaaf akhrinayo kuryoodo, ra'a alcajaa'iba, cajaa'ib fara badan ayuu arkayaa, fi dunyaa, adduunyada ayuu ku arkayaa. Waman qara'a, qofkii isagoo akhrinayo kuryooda suuratu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, suuratu Muxamed asagoo akhrinayo qofkii kuryooda, xasunad sariiratuhu, qofkaas maarad xasunad siiratuhu, siiradiisa way wanaagsanaanaysaa, qof wanaagsan ayuu noqonayaa. Waman qara'a, qofkii isagoo akhrinayo kuryoodo, waman qara'a, qofkii isagoo akhrinayo kuryoodo suurat Lfatxi, suuratulfatxi isagoo akhrinayo qofkii kuryoodo, wufiqa liljihaadi, jihaad ayaa la waafajiyaa. Waman qara'a, qofkii isagoo maaragta akhrinayo kuryooda suurat Alxujuraat, suuratulxujuraat qofka isagoo akhrinayo kuryooda, qofkaas waxaa la isagana yasilu raximahu, qaraabadiisa ayuu xiriiriyaa. Waman qara'a, qofka isagoo akhrinayo kuryooda suuratulqaaf, suuratulqaaf isagoo akhrinayo, wusica calayhi risquhu, irsaaqada waasac looga dhigaa. Waman qara'a, qofka isagoo akhrinayo kuryooda suuratu Dhaariyaat, Suuratu Daariyaat isagoo akrinaya qofkii kuryooda, kaana marsuuqan, qof wuxuu noqonaya qof lagu irsaaqay, min alxarthi iyo wazarci, beero iyo kheyraad qof lagu irsaaqay ayuu noqonaya Suuratu Daariyaat qof kuryoodo. Waman qara'a, qofkii isagoo akrinaya kuryoodo Suuratu Tuur, Suuratu Duur qofkii kuryoodo, wuxuu dhahay sheekha, dallad waxay tusinaysaa calaa annahu qofkaas yujaawiru inuu maaragtay oo la darsaayo bimaka, Maka inuu maaragtay degayo ayay tusinaysaa, oo maaragtay qof ahlu Maka inuu maaragtay noqon doono. Waman qara'a, hadduu rababa ha ku dhintee isagoo xajka aaday ama cumro aaday. Waman qara'a, qofkii maaragtay isagoo aqrinayo kuriyooda Suuratu Najmi, Suuratu Najmi isagoo aqrinayo qofkii kuriyooda, rusiqa waladan, waxaa lagu irsaaqaa dhaha sheekha walad, waladkaasoo jamiilan ee qurux badan, wajihan ee maaragtay sumcad leh oo weji leh. Waman qara'a, qofkii isagoo aqrinayo kuryoodo Alqamar, Suuratu Lqamar isagoo akhrinayo qofkii kuryoodo, fa inahu qofkaas yusxaru, waa la sixrayaa dhahay, walaa yaduruhu, mana waxna kama dhibaayo sixirkaas. Waman qara'a, qofkii isagoo akhrinayo kuryooda Suurat Raxmaan, Suurat Raxmaan, naala, qofkaas wuxuu gaaraa dhahay fi dunyaa, adduunyada, annicma ayuu gaaraa nicmo, wa fil aakhirati, aakhirana, alraxmata, naxariis ayuu gaaraa oo min Allah, ilaah xaggiisa. Waman qara'a, qofkii isagoo akhrinayo kuryoodo Suuratulwaaqica, Suuratulwaaqica, kaana wuxuu noqdaa sibaaqan mid oo u hormara ila taacaati, daacooyinka oo Allah subxaanahu watacaala. Waman qara'a, qofkii isagoo akhrinayo kuryooda Suurat Alxadiid, Suurat Alxadiid, kaana wuxuu noqonaya qofkaas maxmuulan, maxmuula alathari, atharta, al athari saxiixun, aatharta oo saxiixda mid xambaarsan ayuu noqonayaa. Waman saxiixu diini, saxiixu yani maxmuul alathari, atharta mid oo xambaarsan, saxiixu lbadani, badankiisana oo wanaagsan yahay, jirkiisana oo wanaagsan yahay oo noqonayaa. Waman qara'a, qofki isagoo akhrinayo kuriyoodo Suurat Lmujaadala, Suurat Lmujaadala qofka isagoo akhrinayo kuriyooda, kaana wuxuu noqonayaa mujaadilan mid oo la doodo liahli lbaadili, ahlulbaadilka, qaahiran la qaharo, lahum ahlulbaadilka, bilxujaji, xujooyinkana kula qaharo ayuu noqonayaa. Waman qara'a, qofka isagoo akhrinayo kuriyooda Suurat Lxashri, Suurat Lxashri isagoo akhrinayo qofka kuriyooda, ahlaka Allahu, Ilaahay wuxuu halaagaa acdaa'u, cadowgiisa ayuu halaagaa. Suurat Lxashri way wanaagsantaha riyadeeda. Waman qara'a, qofkii kuriyooda isagoo akhrinayo Suuratulmumtaxina, Suuratulmumtaxina qofkii isagoo akhrinayo kuriyooda, naalatu wuxuu naalatu waxaa gaarto mixnatun, mixnad ayaa soo gaarayso, dhibaato wa ujira calayha, waan laga badbaadinaya. Waman qara'a, qofkii isagoo akhrinayo kuriyooda Suuratu Safi, Suuratu Saf isagoo akhrinayo qofkii kuriyooda, istushida, qofkaas isagoo shahiida ayuu dhintaa. Waman qara'a, qofkii isagoo akhrinayo kuriyooda Suuratuljumuca, Suuratuljumuca, Ilaahay maaragtay qofkaas wuxuu maaragtay jamaca Allahu, Ilaahay wuxuu u kulmiyaa lahu qofkaas alkhayraat, khayraad ayuu Ilaahay u kulmiyaa. Waman qara'a, qofkii isagoo akhrinayo kuriyooda Suuratu Lfurqaan, suuradan suuratu Idaa Jaa-aka Almunaafiquuna ayuu ka wadaa wadaadka. Qofkii isagoo akhrinayo kuryoodo, bari'a min annifaaqi, nifaaq ayuu ka beri ahaadaa. Waman qara'a, qofkii isagoo akhrinayo kuryooda Suuratu Taqaabun, Suuratu Taqaabun isagoo akhrinayo qofkii kuryoodo, istiqaama, wuxuu ku nagaadaa qofkaas calal hadyi, hadyiga ayuu ku nagaadaa. Waman qara'a, qofkii kuryooda isagoo akhrinayo Suuratu Talaaq, Suuratu Talaaq isagoo akhrinayo qofkii kuryooda, dalla suuradda dalla calaa dalla wuxuu tusinayaa dhaariyadaas calaa nisaacin, inuu qofkaas oo maaragtay oo dood dhex mari doonto beynahu asaga iyo beyna imra'ati, xaaskiisa. Yu-addii nisaacaasna wuxuuna keeni doonaa oo dhahay, yu-addii daalika, nisaacaasna wuxuu keeni doonaa doodaas ilal firaaqi, inay ku kala tagaan. Si kalena way noqon kartaa, maxaa yeele aayado badana ku jiraan, ta'wiilka meel kalena wuu noqon karaa. Waman qara'a, qofkii ku riyoodo Suuratulmulki, suuratulmulki isagoo akhrinayo qofkii kuryooda. Waman qara'a suuratulmulki, suuratulmulki qofka isagoo akhrinayo kuryooda, kaburat amlaakuhu, mulkigiisa ayaa badanayo, hantidiisa ayaa badanayso, hanti fara badan oo yeelanaya. Waman qara'a suuratu nuun, suuratu nuun isagoo akhrinayo qofkii kuryooda, rusiqa alkitaaba, waxaa lagu irsaaqaa qorid iyo waxaa lagu irsaaqaa iyo walfasaaxatu, fasaaxo. Waman qara'a qofka isagoo akhrinayo kuryooda suuratul xaaqa, isagoo akhrinayo qofkii kuryooda, kaana cala alxaqi, xaq ayuu qofkaas ku sugnaanaya. Waman qara'a qofki isagoo akhrinayo kuryooda suuratul macaarij, suuratul macaarij isagoo akhrinayo qofkii kuryooda, kaana aaminan, mid aamina ayuu noqonayaa, mansuuran ee loo gargaaro. Waman qara'a qofkii isagoo akhrinayo kuryooda suuratu nuux, suuratu nuux isagoo akhrinayo qofkii kuryooda, kaana aamiran, wuxuu noqonayaa mid oo faro bilmacruufi, macruufka, naahiyan oo reebo canilmunkari, munkarka, mudfiran ee ku guuleysto calal acdaai, cadowgiisana ka guuleysto. Waman qaraa qofki isagoo akrinaayo mudafiran cala alacdaai, cadowgiisana ka guuleysto. Waman qara'a qofkii isagoo akhrinayo kuryooda suuratuljini, suuratuljini isagoo akhrinayo qof kuryooda, cusima can shari ljini, jinka shartooda ayaa laga badbaadiyaa. Waman qara'a qofka isagoo akhrinayo kuryooda suuratulmuzammil, suuratulmuzammil qofka isagoo akhrinayo kuryoodo, wufiqa waxaa la waafajiyaa litahajudi, tahajudka ayaa la waafajiyaa inuu dukado salaada oo salaatuleylka. Waman qara'a qofki isagoo akhrinayo kuryooda suuratu mudathir, suuratu mudathir isagoo akhrinayo qofkii kuryooda, xasunat sariiratuhu, waxaa wanaagsanaanayso baadinkiisa ayaa wanaagsanaanayo. Wa kaana wuxuu kaloo ahaanayaa sabuuran, mid oo sabar badan. Waman qara'a qofkii isagoo akhrinayo kuryoodo suuratulqiyaama, suuratulqiyaama qofkii isagoo akhrinayo kuryoodo, fa inahu wuxuu maaragtay qofkaas yatajanabu, wuxuu ka fogaanaya alxalifa, dhaarta, falaa yaxlifu abadan, mar kalena ma dhaaranayo. Waman qara'a qofkii isagoo oo maaragtay kuryooda isagoo akhrinayo suuratu hal ataa cala al insaan, wufiqa waxaa la waafajiyaa lisakhaa'i, deeq bixin, iyo warusiqa waxaa lagu irsaaqaa lishukri, shukri. Wadaabat xayaatuhu, xayaatadii noloshiisana mid oo diiba ayay noqonaysaa. Waman qara'a qofkii isagoo akhrinayo kuryooda suuratu almursalaat, suuratu almursalaat qofka isagoo akhrinayo kuryoodo, waman qara'a suuratu lmursalaat, suuratu lmursalaat isagoo akhrinayo qofkii kuryoodo, wasica caleyhi, waxaa loo waasac yeelaa fii risqihi, irsaaqada waasac looga dhigaa. Irsaaqada Ilaahay waasac nooga dhigo dhammaanteen, aamiin. Waman qara'a qofka isagoo akhrinayo kuryooda suuratu cama yatasaa'aluun, caduma waxaa weynaado dhahay sha'nuhu, sha'nigiisa ayaa weynaado. Wantashara waxaana faafoo dhahay dikruhu, qofkaas maaragtay xuskiisa, biljamiili, wanaag oo lagu sheego, sheegitaankiisa oo biljamiili, wanaag lagu sheego. Waman qara'a qofkiis u akhrinayo kuryada suuratu naasicaat, suuratu naasicaat, nusicad waxaa laga siibaa oo dhahay qofkaas alhumuuma, hamiga ayaa laga siibaa, hamiyaasha iyo walkhayaanaati, khayaanooyinka, min qibalihi, dhinaciisa oo dhan, ama min qalbihi, qalbigiisa. Waman qara'a qofkii isagoo akhrinayo kuryooda suuratu cabasa, suuratu cabasa qofkii isagoo akhrinayo kuryooda, fa inahu qofkaas yakhuru, waxaa badanaya iitaau zakaati, iitaau zakaati, zakada bixintiisa, zaka bixintiisa ayaa badanaya, iyo wasadaqati, sadaqadiisa ayaa badanaysa. Waman qara'a qofki isagoo akhrinayo kuryoodo, waman qara'a qofki isagoo akhrinayo kuryoodo suuratu takwiir, suuratu takwiir isagoo akhrinayo qofkii kuryoodo, kathurat waxaa badanaysu dhahay asfaaruhu, safaradiisa ayaa badanayso, fii naaxiyati almashriq, dhanka mashriq oo u safro. Wakathurad waxaana badanayo dhahay arbaaxuhu, maaragtay guulyaashiisa ayaa badanaysa, fii asfaarihi, safaradiisa. Waman qara'a qofkii isagoo akhrinayo kuryooda suuratul Infidaari, suuratul Infidaar isagoo aqrinaya qofkii ku riyoodo, qarabahu salaadiinu, madaxda ayaa soo dhaweysa, wa akramuu, wayna karaameeyaan. Waman qara'a, qofkii isagoo aqrinaya ku riyoodo suuratul Mudafifiin, Suuratulmudafifiin isagoo aqrinaya qofkii ku riyoodo, rusiqa, waxaa lagu irsaqa al amaanata, amaano, iyo walwafaa, oofid, inuu maaragta amaanada oofiyo, iyo walcadla, cadaalad. Waman qara'a, qofkii isagoo aqrinayo ku riyoodo suuratu Linshiqaaq, Suuratu Linshiqaaq, kahura nasluhu, owlaadiisa ayaa badanaysa, iyo wawaladuhu, owlaadiisa. Waman qara'a, qofkii isagoo aqrinayo ku riyoodo suuratulburuuj, Suuratulburuuj qofkii isagoo aqrinayo ku riyoodo, faaza, wuxuu ku liibaanaa minal faaza, wou liibaanaa min alhumuumi, humuumta. Wa ukrima, waxaan lagu karaameeyaa binowcin, nooc oo min alculuumi, culumta kamida. Waqiila, waxaana la dhahay daalika, noocaas waxaa waaye la dhahay cilmu nujuum, cilmu nujuum ayuu baranayaa la dhahay. Waman qara'a, qofkii isagoo aqrinayo ku riyoodo suuratu Taariq, Suuratu Taariq isagoo aqrinayo qofkii ku riyooda, ulhima, waxaa lagu ilhaamiyaa suuratu Daariq qofkii aqrinayo, isagoo qofkii suuratu Daariq isagoo aqrinayo ku riyooda, waxaa la dhahaa ulhima, waxaa lagu ilhaamiyaa kathratu tasbiixi, tasbiix fara badan ayaa lagu ilhaamiyaa. Waman qara'a, qofkii isagoo aqrinayo ku riyooda suuratu Sabaxa, Suuratu Sabaxa isagoo aqrinayo qofkii ku riyoodo, waxaa la dhahay tayasarad calayhi umuuraha, umuurtiisa ayaa loo sahlaa. Umuurta Allah noo sakhiro, aamiin dhammaanteenaba. Waman qara'a, qofkii isagoo aqrinayo ku riyooda suuratul Ghaashiya, Suuratul Ghaashiya isagoo aqrinayo ku riyooda, irtafaca, waxaa kor ahaada qadru, qadarkiisa, sharafkiisa kor ayaa kor ahaada. Wantashara, waxaana faafo dikruhu, xuskiisa, iyo wa cilmuhu, cilmigiisa. Allah naga dhigo kuwa cilmigooda iyo xuskooda faafo. Waman qara'a, qofkii akhriyo suuratul Fajr, Suuratul Fajr isagoo aqrinayo qofkii ku riyoodo, kusiya, waxaa maaragtay waxaa qofkaas loo ayaa la dharsiiyaa albahaa, wanaag. Waman qara'a, qofkii isagoo aqrinayo ku riyoodo suuratulbalad, Suuratulbalad isagoo aqrinayo qof ku riyoodo, qofkaas waxaa la dhahaa wufiqa, waxaa la waafajiyaa liitcaami lmasaakiini, liitcaami acaami, cuntada inuu quudiyo, wa ikraami aytaami, maaragtay agoontan oo karaameeyo, iyo waraxmatu ducafaai, dadka maaragtay ducafadana u naxariisto. Waman qaraa, qofki isagoo aqrinayo ku riyoodo suuratu Shamsi, waxaa la dhahay qofkaasna utiya, waxaa la siiyaa alfahma, fahmad ayaa la siiyaa, iyo wadakaa alfidna, iyo maaragtay caqli fara badan iyo dhug ayaa la siiyaa fil ashyaai, ashyaada oo maaragtay garto. Waman qaraa, qofka isagoo akhrinayo ku riyoodo suuratuleyl, Suuratuleyl, waxaa la dhahay wufiqa, waxaa la waafajiyaa liqiyaamin, inuu maaragtay qiyaam leylka uu qumo, iyo wa cusima, waxaa laga ilaaliyaa min hadki satri ayaa laga ilaaliyaa. Waman qara'a, qofkii isagoo akhrinayo ku riyoodo suuratu Duxaa isagoo akhrinayo, fa inahu qofkaas yukramu, waxaa lagu karaameeyaa, fa inahu qofkaas yukrimu lmasaakiina, masaakiinta ayuu karaameynayaa, iyo wal aytaam, maaragtay agoonta. Waqad xukiya, waxaa kaloo la sheegay ana bacda calawiyati, maaragtay inuu maaragtay ra'aa, inuu arkay fii manaamihi, riyadiisa inuu ku arkay maktuuban ayadoo ku qoran tahay calaa jabiinati, wejigiisa ayadoo ku qoran tahay maaragtay maktuuban calaa jabiinati, cankiisa ayadoo ku qoran tahay suuratu Duxaa, Suuratu Duxaa ayaa la xikaayooday oo dhahay. Fa ukhbira bidalika, waxaa loo sheegaa la Ibnulmusayib ayaa loo sheegay, taabicigaas ayaa loo sheegay. Facabaraha, wuxuu riyadaas ku fasiray Bidunuwi lajali, inuu qofkaas ajashiisa ay soo dhawaatay. Famaata, qofkii wuuna dhintaa la dhahaa. Famaata alcalawiyu, calawigiina wuu dhintaa la dhahaa. Bacda leyla, habeenka bacdina wuuba dhintaa la dhahay. Marka Suuratu Duxaa waxay tilmaamaysaa qofkii ku riyooda inuu maaragtay ajashiisa dhawaato. Suurado badanoo waxaa soo socdaan qofka ajashiisa inay dhamaatay riyoon oo tilmaamaysa, ilaa laba suuradood waa noo imaan doontaa. Waman qara'a, qofki isagoo aqrinaayo ku riyoodo suuratu Alam Nashrax, Alam Nashrax isagoo aqrinayo qofkii ku riyoodo, fa ina Allaha, Ilaahay wuxuu maaragtay, fa ina Allaha, Ilaahay, yashraxu, wuxuu sadrahu, laabtiisa ayuu wuxuu u sharxayaa, lilislaami, islaamka ayuu waasicinayaa. Wayasuru calayhi amruhu, amarkiisana maaragtay, amarkiisana umuurtiisana way u fududaanaysaa. Watankashifu canhu humuumuhu, humuumtiisana way ka feedmaysaa. Waman qara'a, qofkii akhriyo suuratul Tiin, qofkii suuratu Tiin akhriyo, waxaa la dhahay cajala lahu, waxaa usoo degdegayo, cajala lahu, waxaa usoo degdegayo qadaau xaqi, waxa cajala lahu, waxaa usoo degdegaya qadaau xawaa'ijihi, xawaaijtiisa ayaa maaragtay u gudmaayo. Wasahala lahu, waxaana u fududaanayo risquhu, risqigiisa, saaqadana way u fududaanaya. Waman qaraa, qofkii isagoo akhrinayo ku riyooda suuratu Iqra, qofkii isagoo akhrinayo ku riyooda, rusiqa alkitaabata, qofkaas waxaa lagu irsaaqaya inuu wax qoro, iyo walfasaaxata, fasaaxadna waa lagu irsaaqaya, iyo watawaaduca, tawaaducna waa lagu irsaaqaya. Waman qaraa, qofkii isagoo aqrinayo ku riyoodo Suuratu Lqadari, qofkii isagoo aqrinayo ku riyoodo, taala cumruhu, cumrigiisa wuu dheeraanayaa. Maxaa yeelay suuraddan waxaa ku sugan Leylatulqadarka oo lagu sheegay habeenkaas inay ajarkeeda u dhigmato 1000 bilood, inay ka kheyr badan tahay. Marka 1000 bilood markii oo sanad ahaan loo fasiran waxay noqotay 80 iyo dhowr sano. Marka wadaadka wuxuu leeyahay qofkii ku riyooda Leylatulqadriga, Suuratulqadri isagoo akhrinayo, cumrigiisa wuu dheeraanayo. Waxay tilmaamay inuu 80 iyo dhowr sano uu gaarayo, insha Allahu biidnillah. Marka waxaan oo dhan waxa waaye waa ta'wiil, ruyada fasirkeeda waaye, wax kalena way noqon kartaa. Suuratul Qadar isagoo maaragtay akhrinayo, hadday bil Ramadaan ay tahana, waxaa laga yaabaa inuu qofkaas oo haleeli doono Leylatul Qadarka, Allahu yaclam. Taala cumruhu, cumrigiisa wuu dheeraanayaa, wa calaa amruhu, amarkiisana wuu maaragtay wuu kor ahaanayaa. Waman qaraa, qofkii akhriyo Lam Yakun, suuratu Lam Yakun qofkii akhriyo, hada Allahu, Ilaahay ayaa hanuuniyo, calaa yadayhi, qofkaas wuxuu Ilaahay ku hanuuniyaa, qooman, qoom ayuu ku hanuuniyaa, daaliina ee baadiyeysan. Waman qara'a, qofkii akhriyo suuratu Zalzala, qofkii akhriyo, zalzala Allahu bihi, Ilaahay wuxuu maaragtay qofkaas uu maaragtay la gooyaa aqdaama ahlilkufri, ahlulkufriga ayuu ku halaagaa. Maaragtay qofkaas qof wuxuu noqonayaa ahlulkufriga oo baabi'iya. Waman qara'a, qofkii maaragtay isagoo akrinaya kuriyo suuratul Caadiyaad isagoo akrinaya qofkii kuriyada, rusiqa khayla, farda ayaa lagu irsaaqaa, iyo wartibaadihaa, inuu maaragtay fardahaas u isticmaalo jihaadka iyo diinta Islaamka. Waman qara'a, qofkii asagoo akrinaya kuriyo Suuratulqaarica, ukrima alcibaada, cibaadada lagu karaameeyaa, iyo wataqwa, Alla ka cabsi. Suuratulqaarica qofka asagoo akrinaya kuryooda waxaa lagu karaameeyaa cibaado iyo Alla ka cabsi. Waman qara'a, qofka isagoo akhrinayo kuryooda suuratu Takaathur, kaana wuxuu ahaadaa qofkaas zaahidan, mid oo ka jeesto, filmaali, maalka, taarikan ee ka tago, lijamcihi, maalka inuu kulmiyo. Waman qara'a, qofkii isagoo akhrinayo kuryooda suuratul Casri, Suuratulcasri isagoo aqrinaya qofkii kuryooda, wufiqa, waxaa la waafajiyaa, lisabri, sabarka, wufiqa lisabri, sabarka ayaa maaragtay la waafajiyaa. Wa uciina cala alxaqi, xaqan waa loogu kaalmeeyaa. Wayanaaluhu khusraanun fii tijaarati, tijaaradiisana khasaare ayaa soo gaarayso. Wayatacaqabuhu ribxun, waxaana uga gadaal marayo liibaan weyn, kathiirun, ee aada iyo aada u weyn. Waman qara'a, qofkii isagoo akhrinayo kuryooda suuratul Hamaza, suuratul Hamaza isagoo akhrinayo qofkii kuryooda, fa inahu, qofkaas, yajmacu maalan, maal ayuu kulminayaa, yanfacuhu, ee anfacayo, fii acmaali lbiri, inuu maaragtay wanaag u isticmaalo. Waman qara'a, qofkii isagoo akhrinayo kuryooda suuratul Fiil, suuratul Fiil isagoo akhrinayo qof kuryoodo, nasara cala al acdaai, acdaadiisa ayuu ka guuleystaa. Wajaraa calaa yadayhi, waxaana qofkaas oo maaragtay gacmihiisa ku dureersado futuuxun, furasho, fil islaami, islaamka oo maaragtay furashooyin badan oo islaamkana uu helayaa. Waman qara'a, qofkii aqriyo suuratu Quraysh, suuratu Quraysh qofkii isagoo akrinaya kuryooda, fa inahu, qofkaas, tacima almasaakiina, masaakiinta ayuu quudiyaa. Wayu'alifu Allahu baynahu wa bayna quluubi cibaadihi, asaga qofkaas iyo Ilaahay addoomihiisana waa lasku waa maaragtay waa lasjeclaysiiyaa. Fi lmaxabati, maxabo ayaa maaragtay Ilaahay uu ku abuuraa addoomaha. Ilaahay inuu ku jeclaysiiyena waa shay wanaagsan. Waman qara'a, qofkii akhriyo suuratu Ara'ayta, suuratu Ara'ayta aladii qofkii akhriyo, fa inahu, qofkaas, yadfiru, wuxuu ka guuleysanayaa, biman khaalafahu, qofkii khilaafo oo wacaanada ee ku madax adeego. Waman qara'a, qofkii isagoo akhrinayo kuryooda suuratu Kawthar, qofkii isagoo akhrinayo kuryooda, kahura khayruhu, khayrkiisa ayaa badanaya qofkaas, fi daareyni, labada daar oo adduun iyo aakhiraba khayrkiisa ayaa badanayo. Waman qara'a, qofkii isagoo akhrinayo kuryooda suuratulkaafiruun, suuratulkaafiruun isagoo akhrinayo qof kuryooda, wufiqa, waxaa la waafajiyaa, limujaahadati alkaafiriin, kaafiriinta inuu la jihaado ayaa la waafajiyaa. Waman qara'a, qofkii isagoo akhrinayo kuryooda suuratu Nasri, qofkii suuratu Nasri isagoo akhrinayo kuryooda, nasarahu Llahu, Ilaahay ayaa u gargaaro, calaa acdaa'ihi, acdaa'diisa Ilaahay ayaa u gargaaro. Wahudiya, waxaana lagu hanuuniyaa. Muxuu dhahay? Waman qara'a, qofkii isagoo akhrinayo ku riyoodo suuratu Nasri, suuratu Nasri, nasrahu Llahu, Ilaahay ayaa u gargaaro, calaa acdaa'ihi, acdaa'diisa. Wahaadihi ru'ya, ru'yadanna wuxuu dhahay sheekha, tadullu, waxay tusinaysaa, calaa qurbi wafaati saaxibihaa, qofka kuryooda inuu maaragtay waqtigiisa uu soo dhawaaday. Waa suuraddii labaad oo tusinaysa qofka ajashiisa. Suuradda koowaad waxay ahayd suuratu Duxaa iyo suuratan. Suurad saddexaadna way noo soo socotaa sida aan sheegnay. Qofkii kuryooda inuu maaragtay ajashiisa dhawaato ayuu tusinaysaa u dhahay. Maxaa yeele wuxuu yidhaahday sheekha, fa inahaa, suuradan uu dhahay, suuratun, suurad waayo dhahay, nacallaahu naca annabiyu sala Allahu calayhi wasalam ilaa nafsihi, naftiisa oo uu qabargeeraadiyey. Waqad xukiya, waxaa la xikaayadou dhahay oo la sheegay, ana rajulan, nin, ataa, wuxuu u imaaday Ibnu Siiriin. Ibnu Siiriin ayuu u imaaday, sheekhii riyada fasiri jiray, taabiciga weynaa ee riyada fasiri jiray ee kitaabkana loo tiiriyo. Ibnu Siiriin ayuu u imaaday. Faqaala, wuxuu ku yiraahday: innii ra-aytu, waxaan arkay u dhaha, fil manaami, riyada waxaan ku arkay u dhaha, ka-annii aqra'u suurat alfatxi, suuratulfatxi anuu akhrinayo ayaan ku riyooday. Faqaala, markaas wuxuu ku yiraahday Ibnu Siiriin: calayka, laazimou dhahay, bilwasiyati, inaad dardaaramtiduu dhahay, faqad jaaa ajaluka, waqtigaadii ayaa soo dhawaaday, dardaaramuu dhahay. Faqaala, ninkii wuxuu yidhahday: walima, maxaa dhacay?
Qaala wuxuu dhahay Ibnu Siiriin: liannahaa suuradan aakhiru suuratin, suuradtii ugu dambeysa waayo dhaha, nasalad ee kusoo degtay dhaha, ee kusoo degtay dhaha, min asamaa, samada kasoo degtay, suuraddii ugu dambeysa waayo dhaha. Marka cimrigaadii ayaa gabaabsiyo dhahay, ee dardaaramka badi. Waman qara'a, qofkii akhriyo suurata Tabbat, Tabbat qofkii akhriyo, tabbat yadaa, fa ina bacda ahli nifaaqi, ahlu nifaaqa qaarkood, yantashiru limucaadaa, wuxuu dhahay yantashiru ayaa waxay usoo kulmayaan limucaadaatihi, inay maaragtay la coleytamaan. Wadalaba calaa an wadalaba cithraatihi thuma yuhlikuha Allahu, ilaahayna markaasuu halaagayaa caza wajal. Waa qisadii maaragtay Abilahab iyo Nebiga sal slam dhexmarta ayuu ishaarayaa sheekh. Waman qara'a, qofkii akhriyo suuratu Likhlaas, suuratu Likhlaas qofkii akhriyo isagoo akhrinayo kuriyoodo, naala munaahu, qofkaas wuxuu rabo ayuu gaarayaa. Wacaduma dikruhu, dikrigiisana wuu weynaanayaa. Waa wuqiya, qofkaas waxaa laga dhowraayou dhahay zallaatun, simbiraxsho, zillaatu towxiidi, towxiidkiisa inuu maaragtay oo ka weecdana waa laga ilaaliyaa. Waqiila, waxaa kaloo la yiraahday yaqilu ciyaaluhu, awlaadiisana way yaraaneysaana waa la dhahay, qiil waaye. Wayadiibu ceeshuhu, ceeshkii noloshiisana dib ayay noqonaysaa. Waqad qiila, waxaa kaloo la dhahay, ayadana waa qiil, waxaa kaloo la dhahay qiraa'atuhaa, suuradan aqrinteeda, aydan waxay kale tusinaysaa, daliilun, waxay tusinaysaa calaa iqtiraabi alajali, inuu maaragtay qofka ajashiisa ay dhawaato. Waa suuraddii saddexaad ee qofka tusinaysa inuu waqtigiisa dhawaaday. Waqad xukiya, waxaa kaloo la sheegay oo dhaha ana bacda saalixiina, saalixiinta qaarkood, ra'aa, inuu arkay Suuratul Ikhlaas, suuradan inuu arkay maktuubatan bayna caynayhi, labadiisa indhood ayada uga qoran tahay. Faqasa daalika, arrinkaas ayaa maaragtay uga qisooday calaa Saciid bin Musayib ayaa maaragtay uga qisooday. Faqaala, wuxuu ku yiraahday: in sadaqta, haddii aad run sheegtay oo aad sidaas aragtay, in sadaqad ru'yaaka, ru'yadaada haddii ay run sheegayso, ay run tahday, faqad danaa, waxaa dhawaaday, faqad danaa mowtuka, mowdkaada ayaa dhawaaday. Fa kaana kamaa qaalaa, siduu oo dhahay ayayna noqotay. Fa kaana kamaa qaala, siduu dhahay ayayna noqotay taabicigaas. Waman qara'a, qofkii isagoo aqrinayo kuriyooda Suuratulfalaq, Suuratulfalaq, fa ina Allaha, Ilaahay, yadfacu canhu, Ilaahay wuxuu ka difaacayaa shara al insi iyo waljinni iyo walhawaami iyo walxasaadi, intaasoo dhan xasadka iyo hawaamtan waa waxa dhulka ku gargurto dhan oo maaragtay masaska iyo jinka iyo insiga shartooda laga difaaca qofka kuriyooda Suuratul Falaq isagoo akhrinayo qof kuriyooda. Waman qara'a, qofka isagoo akhrinayo kuriyooda Suuratu Nnaas, Suuratu Nnaas qofka isagoo akhrinayo kuriyoodana, cusima, waxaa laga ilaaliyaa min albalaayaa, balaayooyinka. Waa uciida, waxaa kaloo laga magangeliyaa min ashaytaani, shaydaanka iyo wa junuudihi, askartiisa ayaa maaragtay laga magangeliyaa, iyo wa waswaasihi, shaydaanka iyo shaydaanka maaragtay shayaadiinta waswaaskoodana waa laga magangeliyaa. Wa qaala Abu Saciid, Abu Saciid wuxuu dhahay radia allaahu canhu: waalaslu fi hada annawci.
Min aru'ya waxaa asal oo dhahay an yatadabbara almucabiru, qofka ru'yada oo maaragtay oo fasirayo inuu tadabbur ku sameeyo ru'ya alqaasi, qofka oo qisoonayo ru'yadiisa, caleyhi, qofka asaga ru'yadiisa laga qisoonayo, ru'ya alqaasi caleyhi, midka riyadiisa laga qisoonayo inuu maaragtay oo tadabbur ku sameeyo. Marka fii hada albaabi, baabkan uu dhahay, fain kaanat alaayatu, aayad hadday noqoto dhahay, allatii aayadii ra'aa uu arkay qofkaas, annahu shaqsiga qara'ahaa, qof maaragtay mid akhriya inuu yahay, aayatan, aayata raxmatin, aayad oo naxariis ku jirtoo dhahay, mubashiratan ee bishaareyneyso, basharahu, qofkaas wuxuu ugu bishaareeyaa, biraxmati, naxariis ayuu ugu bishaareeyaa, iyo wanicmati, nimco, iyo walamni, amaano, iyo walqibdati, inuu maaragtay qofkaas wax fiican uu helayo inuu ugu bishaareeyo. Wa in kaanat, haddii ay noqoto aayadda qofka uu ku riyooday, cuquubatan, aayad oo cuquubo ka hadleyso, xadirahu, wuu uga digaa, irtikaaba macsiyatin, macaasi inuu maaragtay qofkaas oo galo inuu maaragtay oo uga digaa, yastaxiquhaa, oo ku muteysanayo cadaab, bihaa, maaragtay macsiyadaas. Wa ashaara caleyhi, wuuna u ishaaraa, bitarki macsiyatin, macsiyad inuu ka tago, huwa fiihaa, oo ku sugan yahay hadeertaan macsiya hadda markaas uu ku sugan yahayna wuu uga digaa, ow amase hamo bihaa, oo hamiyo, qaasidan lahaa, mid oo u qasdaa xaal oo yahay. Fa in ra'aa kaannahu yaqra'u lqur'aana, haddii uu arko mid oo qur-aanka akhrinayo, daahiran, mid daahirka ka akhrinayo, fa inahu yakuunu mu'adiyan, mid oo guta ayuu noqonayaa, lil amaanaati, amaanooyinka mid oo guta ayuu noqonayaa, mustaqiiman, ee toosan, cala alxaqi, xaqina ku toosan, ya'muru bilmacruufi, mid oo macruufka faraayo, wayanhaa, oo reebayo, canilmunkari, munkarkana reebayo. Liqowlihi tacaala ayaa u daliila, yatluuna aayaatillaahi, ilaa qowlihi inta laga gaarayo, waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkari. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, intaan ayaan kusoo koobeynaa insha Allahu tacaala. Waxaa ku saabsaneed cashirkan, waxaa ku saabsanaay sida loo fasirayo suuradaha Qur-aanka Kariimka. Waxaana kasoo guurinayna kitaabka Tafsiir al Axlaam ee la yiraahdo Muntakhab Alkabiir ee loo tiiriyo Ibnu Siriin. Riyadana fasirkeeda sida kitaabka ku sugan, waxyaabaha loo cuskanayo waxaa kamid a waxyaabaha qofka uu ku riyoodo, waxyaabaha ku sugan ayaa la fiirinayaa iyo xaaladda qofkaas uu ku sugan yahay, waxyaaba badanaa laysku fiirinayaa. Marka insha Allahu tacaala dhammaantiin walaalayaal meel walba aad joogtaan waa idin salaamayaa. Intii aan ku qaldamnay Allah naga cafiyo, inta aan saxanana ajir fara badan Allah naga siiyo. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.